Meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada. Iiraan oo soo saartay jawaab kulul oo ku socota Maraykanka iyo weliba xaaladda Bariga Dhexe oo u muuqata mid sii murgaysa. Markabkii weynaa ee diyaaradaha xambaarayay ee George Washington oo isaguna soo gaaray mandiqada Bariga Dhexe kadib markii Abraham Lincoln la sheegay inuu ka huleelayo Bariga Dhexe guud ahaan. Turkiga oo doonaya in uu soo xiro Netanyahu iyo weliba Netanyahu oo isagu war culus soo saaray islamarkaana weerar adag ku qaaday dalkaasi Turkiga. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale qeyb ka ah Xuutiyiinta oo laga yaaban yahay islamarkaana cabsi weyn ayaa la soo darsay Maraykanka iyo weliba wadamada Khaliijka. Soo dhowaada daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan soo dhowaada. Channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirageliya. Aanu ku bilownay. Ninka hortiina ka muuqda waa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, ninka la yidhaahdo Cabaas Caraqji. Wuxuu yidhi habraacyada iyo weliba tallaabooyinka la qaada ee ku aadan cunaqabataynta dhaqaale ee dalka Iiraan la saarayo, wax walbaa waxay kusoo dhammaan doonaan baan idiin sheegayaa, ayuu yidhi. Natiijada dhammaan wax kastoo la sheegayo waxay noqon doonaan zero, waana ay fashilmi doonaan sida kelmaddu macna u leedahay. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Cabaas Caraqji. Waxaana jawaabtan ay markaasi imanaysaa waqti saacado ka hor madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance uu isagu sheegay in guul weyn iyagu ay markaasi gaarayaan, islamarkaana cunaqabataynta ay markaa ku hayaan Iiraan ay noqon doonto kuwo miro dhala, haatan ay ku guuleysanayaan shidaalkii in Bariga Dhexe, gaar ahaan Hormus, la marsiiyo iyada oo Iiraan waxba aysan ka qaban karaynin. Madaxweynaha dalkaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa isagu waxa uu u diray fariin kooxaha mayalka adag ee markaa ka tirsan Ilaalada Kacaanka iyo weliba kuwa dibadda. Wuxuu yidhi waxaa lagama maarmaana dagaalka waqti xaadirkan in la joojiyo, islamarkaana waxaa noo fiican, buu yidhi, annaga dagaalka inaan hadda dhammayno, iyadoo caalamkao dhanba awooddayada ictiraafayo, guushayada leeyahay waa ay guulaysteen, way gaadheen. Sidaas daraaddeed guushaba haddii nala siinayo oo hadda noola ictiraafsan yahay, hadda annagu aan qaadano heshiis. Ninkan islaaxiga ayaa waxaa leeyahay fariintan wuxuu u dirayaa kooxaha gudaha iyo weliba dibadda. Midda koowaad, kooxaha gudaha wuxuu leeyahay dagaal kale inta aad markaa u bareeri lahaydeen ama aada bilaabi lahaydeen, waxaa waajiba in laysu soo dhowaado, islamarkaana waxna aad qaadataan, waxna aad ka tagtaan, si idinka oo guulaystay heshiis laydinkula galo. Laakiin beritoole marka magaalo laga qabsado ama aada jab xun markaasi la kulantid, waxay noqonaysaa adiga inaad ku qasbanaatid in cad aada leedahay adigu aad ka tagtid markaa. Laakiin waxaa jirta fariin kale oo ku socota dibadda. Waxaa si toosa ninkan u sheegayaa Iiraan inaysan keliya garanaynin gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, balse ay diyaar u yihiin sidoo kale inay nabadda qaataan, marxaladda adagna ay ka gudbaan, maadaama la ishayo, diyaar ay u yihiin ciddii wadahadal iyo isu soo dhowaansho u keenta inay qaadanayaan heshiiskana, marna iyagu aysan diideynin. Waa fariin toos oo ku socota mucaaradka ayaa la tilmaamaya, waa dalalka lidiga ku ah Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey marinbiyoodka Hormus ayaa noo soo socda, laakiin ninkan wuxuu isagu tilmaamay wadahadalka in lagu gaaray marka la eego guul weyn, waxaana oggolaaday, buu yidhi, dhammaan xubnaha markaa golaha ay ku midaysan yihiin guddiga amniga qaranka ee dalkaasi Iiraan. Macnaha wuxuu iska fogeynayaa in tallaabadan aysan ka soconin Mujtaba Khamenei, aysan ka soconin isaga keligii, balse guddigii amniga qaranka ay ka fariisteen, aakhirkiina ay qalinka ku duugeen tallaabooyinka Mascuud Pezeshkian la soo gola joogsaday markaasi. Laakiin Mascuud nin joogsanaya maaha, isagu labsadiisu wax badan buu rabaa.
Markabka weyn ee diyaaradaha qaada ee George Washington ayaa soo gaaray Bariga Dhexe. Markaa Trump waxa uu isagu hore uga hadlay inuu markabkan iman doono. Sidoo kale waxa uu sheegay wax badan oo dhibaataa inaysan ka jirin Abraham Lincoln. Abraham Lincoln waxaa la aaminsan yahay dharbaaxooyin culus inuu la kulmay. Waxaa la sheegay in xitaa suurtagal ay tahay waxyeelo Iiraan inay gaarsiisay cunadii ay ka dhammaatay, markaa shaqaalihii saarnaa markabku ay awoodi waayeen in wax uun ay markaasi sameeyaan, taasoo keentay qaarkood in qarka iyagu ay u saarmaan inay geeriyoodaan, kuwo kalena ay waali galeen kadib markii xaalad nafsideed oo dhanka maskaxda la soo daristay. Markaa haddaba xogihii ugu dambeeyey waxay leeyihiin maalmaha soo aadan ma Trump dagaal ayuu dib u bilaabi doonaa, maadaama markabkii uu sugayey uu u yimid. Ma la garanayo, waktigii wayo ayaan ku ogan doonaa. Waddamadaas aad arkaysaan ee warka deg dega ee hoose, Turkiga, Masar, Indonesiya, Urdun, Bakistan, Qatar, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo waddamo kale, waxay qabaan in la cambaareeyo siyaasadda Israel ee deegaameynta. Dhul cusub oo Falastiin ay leedahay ayaa laga kicinayaa dadka, waa loo xirayaa, deegaameyn ayaa loo sameynayaa, Israa'iiliyiin ayaa halkaa la dejinayaa, taas oo markaa keenaysa settlementiga amaba deegaameyntan inay tahay mid halis weyn ku ah qadiyadii Falastiin. Dowladda Britain iyo weliba siyaasiyiin kale ee Yuruba ayaa waxay maanta iyagu soo saareen bayaan wadajir, iyagu markaasi ugu tilmaamayaan inaysan suuragal ahayn in lasii daawado Israel iyada oo deegaameyn cusub, gaar ahaan mashruuc cusub, iyadu qalinka ay ku duugtay markaasi. Waxaa jira arrin kale oo xiisihiisa gaarka wata markaasi. Sawirkan aada arkaysaan waa hoggaanka sare ee dalkaasi Iiraan ee dhanka badda. Hogaamiyaha badda ciidanka ilaalada kacaanka wuxuu leeyahay ciidankayagu waxay wajahayaan cadowga ama ciddaan iska soo horjeedno, weliba si xooggan ayaan u wajahaynaa, mana ogolaan doono hal tallaab inuu hore usoo socdo islamarkaana noo soo dhowaado. Annagu waan isdifaacaynaa, amnigeenna iyo danaheenna ayaa ilaashan doonaa, halkaasina iska hilmaama markaasi wax annaga aan dan ugu jirin inay ka gudbaan marinbiyoodka Hormus. Fariinta tooska Iiraan ku socota ee Iiraan marka ay dirayso ee Maraykanka iyo xulafadiisa ku socotaa, tanaasul waxa la yidhaahdo oo annaga khatar nagu soo noqonaya diyaar uma nihin inaan bixinno, ayuu sidaasi u tilmaamay markaasi. Marka wararkii ugu waaweynaa ee Iiraan ayaa horta kuwan ugu muhiimsan markaasi. Waxaan soo mari doonaa dagaalyahanada Xuutiyiinta. Dabcan dhambaal ayaa laga qoray, weliba wuxuu leeyahay ninkan Xuutiyiintu ama kooxahan waxay yihiin kooxo aan sahlanayn, aada u khatar badan markaasi. Wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin cilmi baare caan ah kaasoo lagu magacaabo Alexander Stark waxa uu uga digay in la dhayalsado awoodda kooxaha Yeman ka dagaalamaya, gaar ahaan Xuutiga. Wuxuu yidhi kooxda maanta hub, khibrad, goob juqraafi ahaan aada u saameyn badan ayuu ku tilmaamay in Maraykanka marna uusan sahlaysan markaasi kooxdan. Stark wuxuu yidhi kooxdan hore waxaa loogu tirin jiray kooxaha iska hooseeya markaa. Weliba wuxuu sheegay waqti xaadirkan inay noqdeen kuwo awooddoodu sii kordhayso, ay ka faa'iidaysteen hub ay heleen, tamar, tababar iyo weliba markaasi khibrad dhanka Iiraan ah oo ay ka heleen, maadaama khubaro ay usoo direen. Haddana waxay leeyihiin dano u gaara, waxaana sidoo kale marar badan iyagu go-aanadoodu ay ku saleeyaan xaaladaha gudaha dalka Yemen iyo weliba danahooda gobolka. Stark wuxuu sheegay in awoodda ugu weyn ee Xuutigu ay qeyb ahaan ka timid goobta istaraatiijiga Yemen oo ku taalla agagaarka Baabalmandab. Qiyaastii 12 iyo 15% ganacsiga badda adduunka ama badaha adduunka ayaa halkaasi mara markaasi, waana culays kale markaa. Si toos ayaana sidoo kale ugu xirmayaan channelka Kuwait.
Janalka Suways marka waa marin marka muhiima, wuxuuna ka digayaa in la dhayalsado Isra markaa kooxaha Xuutiyiinta oo la yidhaahdo bal waa iska fududyihin kuwan, waa dardareena, waxaas ma soconayaan baa leeyahay. Markaasi Turkiga iyo Israa'iil wax kala furfuri doonaa ma jiri doonaan. Turkigu Interpol buuba ka markaa dalbanaya red notice in lasoo saaro, markaas ninkan la jeebeeyo, la tuuro, aakhirka aad arki doontaan. Laakiin fariintan ayuu Interpol markaasi ka dalbaday. Waxaa lagu eedeeyey ninkan inuu galay dembiyo ka baxsan xuquuqda aadanaha, ka baxsan dembiyo weliba xitaa lagu tilmaamay kuwo dagaal, baabi'iyey dad badan oo Falastiiniyiina, wax badan oo fuustooyina baa Iiraan markaas Turkigu inta isku tootoosistay iyo dadkii markaa maraakiibtii khayriga ama bini'aadanimada lahaa iyagu gazageli jiray isku dayayay. Markaasi dadkii saarnaa qaar badan oo ka mid a waxyeelo soo gaartay, xataa waa lagu soo eedeeyey wixii loo hayay, waa laisku soo daray, ninkii waa lagu soo reexay. Markaasi waa hadlay isaguna, nin joogsanaya maaha. Wuxuu yidhi Erdogan waxa uu rabaa in cadaawadiisa isagu sii ballaariyo, isla markaana Israa'iil cadaawaddii kaga timaado Suuriya. Israa'iilna taas ma ogolaanayso. Haddaad taa ku fakaraysid oo aad is leedahay tallaabadaasi qaad, kuma suuragelayso. Wax dhici karaa oo annaga aan aqbalaynana ma ah. Israa'iil iyo weliba Turkigu waqtiyadii ugu dambeeyey hoos bay iska eegayeen, xaaladooduna waxay ahayd mid aan qurux badnayn, ama xaaladdu waa Bariga Dhexe oo kale. Marka wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin xafiiska Netanyahu fariintan buu soo saaray, waxaana toos dhankiisa loogu dhibciyey Erdogan in markaasi Israel inay tanaasul ka samayso amaba ay kuu dayso xarigaa ku degtay waa wax aan dhacaynin. Markaasi Israel sidoo kale weli waxay duqeymo ka wadaa dalkaasi Lubnaan. Ciidanka Israa'iiliintu waxay yidhaahdeen waxaanu beegsanay marka kuwo la tuhmayey oo eedeysanayaal ama la tuhmayo kadib markii ay soo dhaafeen khadka ama deegaanka amniga aan ugu talagalnay ee ku yaala Bircishiid ee koonfurta dalka Lubnaan. Halkaasina cabsi baa ka jirto, dagaalkan ma dagaal uu isku bedeli doonaa? Sababtoo ah weli marka aada eegtid ma sahlana Xisbullah, inkastoo qeybo ay joogaan oo qeybo kalena laga burburiyey. Hadda waxaa lala markaa Israa'iil isku dooneysa inay la wareegto buraha dhaadheer ee Cali Daahir, taas oo la leeyahay culays weyn ayay ku keeni doontaa mustaqbalka dagaalyahanada Xisbullah. Guud ahaan barnaamijka iyagu waa naga intaa. Channelka subscribe saaro. Waa fiidnimo Khamiisi ay sii baxayso, Sabti ay soo galayso, waa 21-ka bisha Agost sanadka 2026. Channelka subscribe saaro. Mahadsanidin.